Munaasabad kooban oo xilka kula wareegaya gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qabsantay xafiiska maamulka gobolka Togdheer, waxaana ka soo qayb galay cuqaasha, waxgaradka, aqoon-yahan, dhalinyarta kala duwan ee ku nool gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex. Waxaana soo dhoweeyey dhammaantoodba mas-uuliyiinta halkani ka hadashay gudoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd.
Maxamed Diiriye Xayd, in xilkaa lagu magacaabay ee lagu egmaday in Ilaahay kuu fududeeyo.
Soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii iyo muxuu ahay xilkanba intaba ku soo dhowow.
Wax kastoo aad qabanayso ha kuugu jirto Ilaahay dartii, iyo inaad ogsoon tahay, waad ogsoon tahay ummaddan inaad u tahay mas-uul ay waajib ku tahay inuu shaqeeyo. Xilkaaga Allah kugu asturan leh.
Barasaab, ku soo dhowow dadweynahaagii iyo gobolkaagii aad xeelka aad fara badan ka soo qabatay oo aad tahay oday ka mida garanayana gobolkan. Runtii hambalyaa idin leeyahay, hambaliyo, hambaliyo, hambalyaa laga sii wadaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub. Bulshada Burco aad bay u nasiib badan tahay maanta, run ahaantii. Asaguna waa nasiib badan yahay. Burco waa nasiib badan tahay oo nin yaqaano oo wax allo wixii baahidoodu tahay garanaya ama noocay u dhaqmaan garanaya Ilaahay u keenay. Aad baynu nasiib badan nahay.
Iyaguna waxaa halka hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimihii hore ee gobolka Togdheer oo xilka ku wareejinaya gudoomiyaha cusub.
Maxamed inuu noqdo barasaabka gobolka oo ah nin odaya waayeela, dulqaad leh, xilkasa. Waxaanu leenahay Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilahay xilka kugu asturo.
Soo dhoweynaysa guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo igmaday. Markuu arkay kartidiisa, waxaan leenahay soo dhowow. Waxaan leeyahay dardaaranka shacabka reer Somaliland, khaasatan gobolka Burco, waxay ku xidhan tahay sida aa u maashaan ee aa u soo dhowaysaan ayuunbuu guddoomiye u shaqeeyaa.
Maxamed Diiriyana horumarkii guddida qandaraasya qaranku ay haysay waa beeb xafiiskii guddida ilaa Burco teedsan weeye oo halkaasubaa ka doloshanaysaa ilaa ciidankiisa. Maxamed Diiriyana annagu soo dhoweyn mayne, ducaanu ku macasalaamayna haddana xafiiska guddida qandaraasya qaranka.
Iyo soo dhoweyntii iyo xil wareejintii guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, Ilaahay xilka ha ku asturo. Haddaad maqashaan ninkaasi waa nin wanaagsan, waa nin nasiibku u hiiliyey. Ilaahay ha ku asturo. Mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mar afraadba waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha ku asturo.
Maxamed Diiriye Xayd, Ilaahay waxaanu leenahay xilka ha ku asturo. Wuxuu maanta u baahan yahay ducuu u baahan yahay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaa aan u ducaynay ha u aqbalo.
Waxaynu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd, oo ah nin aan ku cusbayn gobolkan oo taariikhdiisa laga soo warramay oo xilal badan ka soo qabtay oo runtii ah ninkii ugu baahnaa gobolkan Togdheer. Inaad noqotaan kuwii guddoomiyahooda iyo maamulkooda dowladda iyo madaxdooda qaranka la shaqeeya.
Waxaan ballan qaadayaa inaan isgarab taago maanta, insha Allahu tacaala. Waxaan wareejinayaa haddaan ahay kusimihii guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimihii, xilkii muddadii aan hayay ayaan ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer, Maxamed Diiriye Xayd.
Gabagabadii isaguna waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey barasaabka cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo la dardaarmay bulshada gobolka Togdheer, sidoo kalena sheegay inuu si sinaan ugu shaqayn doono bulshada gobolka Togdheer.
Anigu shakhsiyan waxaan diyaar u ahay see horeba ula shaqayn jirteen inaan idila shaqeeyo. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Togdheer soo dhoweyntii ballaadhnayd iyo mahadnaqii iyo ammaantii midaan leeya iyo midaan lahayn baa halkan iga siisan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Waxaa halkaasi xilka loogu wareejiyey barasaabka cusub ee gobolka Togdheer. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.